400 ee bukaan yani diiwaangelintoodu way iska koobnaan kartaa. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan.
Loogu fiiqayo dadka indhaha caadka ku leh oo bilaasha.
Maalinta berriya waxay diiwaangelin ka bilaamaysaa cisbitaalada Alxayaad iyo cisbitaalka Adal ee magaalada Boorama, iyagoo kaashanaya Camuud Foundation, isla markaasina indhaha si bilaasha ugu qalaya tiro gaadhaysa 400 oo qof. Dhakhtarro Bakistaaniyiina ayaana qali doona bukaanada. Haddaba waxay ugu baaqayaan bulshada inay ka faa'iidaystaan jaaniskaasi maadaama ay kooban yihiin dadku. Waxaana hadalka iska daba qaatay Dr Axmed Muumin, agaasimaha cisbitaalka Adal, Dr Cabdiraxmaan Maxamed, agaasimaha cisbitaalka Alxayaad, iyo Cabdicasiis Ibraahim Cige oo ku hadlaya afka Camuud Foundation. Waxaanay hadalladoodu u dhignaayeen sidan.
Bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, maanta waxaan u iclaaminaynaa insha Allahu tacaala in qalliinkii indhaha dadka caadka ku leh la qaban doono bishan 25-keega insha Allahu tacaala, oona yani lagu qaban doono labada hosbitaal, Adal Hospital iyo Alxayaat Hospital, oo ay ka bilaabmi doonto 25-ka bishan aynu ku jirno. Diiwaangelinta oo bilaabmi doonto isla berriba insha Allahu tacaala. Dadkii badnaa ee yani sugayey, yanihi bukaanadii sugayey, muddadaaba sugayey, waxaanu yani ku baraarujinaynaa insha Allahu tacaala inay ka faa'iidaystaan diiwaangelintana, ay yanihii ay yimaadaan. Xaddiga la samayn doonina waxa weeyaan yanihii waa ilaa iyo 400 oo bukaan. 400 ee bukaan yani diiwaangelintoodu way iska koobnaan kartaa. Marka bulshada waxaanu ku wacyigelinaynaa inay si fiican uga faa'iidaystaan, ayna yacnihii horeyna isku diiwaangeliyaan. Diiwaangelintaasi waa dadkii lasii baadhayey loona sii diyaarinaya yani qalliinka. Markaa bulshadu ha ka faa'iidaysato, hana kusoo dhawaato insha Allahu tacaala.
Qaliinkii loogu fiiqayay dadka indhaha caadka ku leh oo bilaasha. Qaliinkana waxaa wada fulin doona isbitaalka Alxayaad iyo isbitaalka Adal, waxaana fulintiisa lahaa Camuud Foundation. Markaa waxaa bilaabmi doonta hadduu Alla idhaaho screeningkii ama diiwaangelintii, taasoo beriba bilaabmi doonta, labada isbitaalla ka socon doonta. Waxa una dhakhaatiirtu hadduu Alla idhaa iman doonaan 25-ka bishan. Markaa waxaan ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha qaba dhibta indhaha ama caadka inuu qaliinkaas indhaha loogu fiiqayo oo bilaasha oo dhakhaatiir Bakistaani ay fulinayso uu ka bilaabmi doono labada hosbitaal.
Markaa barnaamijkani wuxuu ku saabsanaan doonaa fulinta qaliin ku saabsan indhaha. Markaa sida ay soo sheegeen dhakhaatiirta, waxa weeyaan waxaa wada fulin doona barnaamijkaasi labada cisbitaal ee Adal Hospital iyo Alxayaat Hospital. Diiwaangelintu waxay bilaabmi doontaa berri insha Allah. Marka dadka waxaa loogu baaqayaa inay waxa weeyaan ka faa'iidaystaan qaliinkaasi. Wuxuu noqon doonaa bilaash, dadka waxa weeyaan si free ayaa loogu shaqaynayaa. Annaga ka Camuud Foundation ahaan waxa weeyaan waxaan nahay annagu waxa weeyaan maalgelinta qaliinkaasi, waxaana fulinaya labada cisbitaal. Dadka ka faa'iidaysanaya waxay noqonayaan 400 oo qof. Marka 400-taa oo qof insha Allah waxaan leenahay Ilaahay ha ka dhigo qaliinkaasi qaliin ay mid ku guuleysta oo u fuliya baahiyaha caafimaad ee ay qabaan. Kolley mana aha markii ugu horreysay ee annaga oo Camuud Foundationa iyo cisbitaaladan waxa weeyaan Adal Hospital iyo Alxayaat Hospital aan fulino barnaamij noocan oo kale ah. Waxaa jirta marar hore aan soo fulinay oo waxa weeyaan dad badan loogu fiiqay indhaha oo ay kasoo faa'iidaysteen. Marka insha Allahu kana kiunbuu daba socdaa. Camuud ahaana kolley kuma koobna qaliinka indhaha. Waxaa jira barnaamij kale oo qaliin guud ahaa oo noo soo dhammaaday maalmo yarun ka hor, oo waxa weeyaan aan ku fulinay Alxayaat Hospital, oo isagana dad badan oo baahiyo caafimaad oo kala duwan qabay ay ka faa'iidaysteen.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.